Waxaan ku qabanayaa shir jaraa'id daaran raaligelin iyo xaal bixin oon raaligelinayo kana xaal bixinayo Boqor Faysal Caaqil Cismaan Faarax oo hadal gedafo ah ay ka soo gaadheen niman sheeganaya isimo uu ka mid yahay Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood iyo ninka la yidhaha Dudakabood. Raaligelintaa mar waxaan ku bixinayaa, waxaan ahay Suldaan Cabdiraxmaan adeerkii baan ahay, qudha adeerkii baan ahay, qudh iyo qabiilba xaal baan ku bixinayaa. Waxaan leeyahay Boqor Faysalow, hadalkaasu kumuu qabanayn. Waxaanu kaa siinay xaal iyo boolojiis, 100% baanu raallin naga ahow, xaal baanu ka bixinay. Wuxuu idhi Calidhuux baa gebiyey, markaasaa nin Qabaan la yidhaahdaa, Qabaan bal waxaan u jawaabo. Dabeete oday Maxamed Fin la yidhahdaa baa soo galay gabaygii. Boqor Faysal wuu hadlay, dan guud buu ka hadlay. Hadduu cid la hadlayna, wuxuu la hadlay Sultaan Maxamed Xirsi Qani oo ka mid ah isamada beesha Garxajis. Wuxuu idhi: "Maxmed, waad gaftay ee hadalku kuma soo gelina, gam inaan idhahdaan rabay Alcali Garaxda." Gabadhii gambada taabatay ee gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii gabayga soo maha. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, sultan, isamadaad ka mid ahayd, isam baa isam la hadlay. Wax adiga saayidoo meesha kugu jiray may jirin. Adiga waxba Boqor Faysal kumama hadal. Kuula hadlaynaa waa Boqor Faysal Cismaan Faarax, kalala hadlaynaa waa Suldaan Maxamed Xirsiqani. Waxaan ku leenahay halkaasuu wax ku dhex jiray may jirin, dhiriq baad gacmaa gelisay, xaal baanu ka bixinnay. Ma tihid oo laguma diran oo laguma dooreed afhayeenu noqoto Maxamed Xirsiqani. Waxaa lagaa eegaya inaad guurtiyeyso oo haddii boqorkiiyo suldaanku ay wax ka qaldamaan inaad dhexdhexaad ku gasho. May dhicin. Waxaan kaloo xaalalkan ka siinayaa caaqilka soo jireenka ah ee Maxamuud Nuux. Halkaa waxaanu leenahay, caaqil, adiyo beeshaadu wixii halkaa kaa soo gaadhay qadafa xaal baan idinka siin, xaal baan ka bixiyey. Waxaan kaloo xaal siinayaa gobonnimo leh oo mugya miisaan leh ardaayada Muuse Ismaaciil. Wuxuu ka dhawaajiyey Suldaan Cabdiraxmaan, naga qabsada buu yidhi Boqor Faysal Muuse Ismaaciilow. Wuxuu ka dhigay Cabdalle Ismaaciil buu ka dhigay iyo Muuse Ismaaciil. Halkaa maanta lama marayna, Garxajis maanu marayni. Boqor Faysal Muuse Ismaaciil buu ka dhiga, Suldaan Maxamed Xisqanina wuxuu ka dhigay Cabdalle Ismaaciil. Bal hadalkiisu waxaan leeyahay, hadalkaaga dub ugu noqo. Waxaad tidhi suldaanka guud ee Habar Yunis baad lahayd. Yuu guud markaa u yahay? Miyaanu u ahayn Muuse Ismaaciil? Miyaanu Boqor Faysal u ahayn? Iyagana halkaa waxaan abtiyaasha Muuse Ismaaciila qur iyo qabiil xaal baan iyagana ka siiyey. Waxaan la hadlayaa ninka la Dudakabood. Horta mee waxaan leeyahay Cabdiraxmaan, dee Boqor Faysal waxaa loo yaqaanaa keligii Garxajis, wuu suntan yahay, taariikhdaana sheegi doontaa faamiliga soo. Aabbihiina waxaa la yidhahdaa Caaqil Cismaan Balaag Faarax. Keligii waxaasna waxaa loo yaqaanaa keligii Habar Yunis. Waa la yaqaanaa aabbihii iyo faamili iyo isagaba. Taariikhdaana qori doonta nin waliba wuxuu halkan ka shaqaysto iyo beelaha dhexdooda wuxuu kaga gashado. Taasi waxaan kaga gudbayaa tii Cabdiraxmaan iyo boqorka iyo dadkii wax ka gaadheen. Waxaan la hadlaya ninka la Dudakabood. Dudakabood waxaan leeyahay, ma wuxuu noqday Boqor Faysal ma tiyaatarkii Cumar Caydiid buu noqday? Eeribood qaldan baad ka soo kacday, meel aan macquul ahayn baad ka timi, hadalka maad lahayn, wax kugu dhex jirinay ma jirto. Maadaama uu ka dhigay Cabdiraxmaan hadalkii hore uga dhigay Cabdalle Ismaaciil iyo Yul Ismaaciil iyo Muuse Ismaaciil, dee Cabdalle Ismaaciil kaasoo adba tahay, xaal baan ka bixinaya halkaa. Waxaan leeyahay af suldaan kumaad hadal, af isam kumaad hadal. Habar Yoonis baynu nahay, Garxajis baynu nahay. Ninkii wax ka qaldan yihiin ama laxanto waynu isnaqaanaa, gudaheenna waynu isnaqaanaa. Waxa weeye waa keligii Garxajis baa laydhaa, aabihiina waa keligii Habar Yoonis baa laydhaa.
Boqor Faysal waa la yaqaanaa, dhaliil ma leh, faamiligooduna dhaliil ma leh. Ciddii dhaliil leh waa la sheegi doonaa, shijraadkayga dambaanan ku sheegi doonaa, ku caddayn doonaa. Waxa weeye oon mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, Boqor Faysal ugu horeeyo oo caaqilka Maxamuud Nuux Maxamed Nuur uu ku xigo, oo abtiyaashay Muuse Ismaaciil iyo beelaha Sacad Yunisna ku xigaan. Waxaan leeyahay arrintaas qudh iyo qabiil baan xaal uga bixinay. Arrinna soo martay maaha, midaynu fadhinay maaha, midaynu sugaynay maaha. Suldaan baa suldaan daafaca oo suldaan kale u daafaca, magaceenna iyo beelaheenna mamnuuc bay ka ahayd. Waxaanu leenahay ninkaa in gabadhaa gambada taabatay gacanta loo maydhay ee gelisay meeshii gabaygu soo maaha. Halkaa waxaan leeyahay abtiyaal, weliba abtiyaashii oo Muuse Ismaaciila, aad iyo aad baan xaal idiin siinayaa. Boqorkaan u labalaabaya xaalka, abtiyaashii baan gaadhsiinayaa meelay joogaan baardayada Muuse Ismaaciil, maadaamuu ka dhigay, uu ku celceliyey, uu yidhi Cabdulla Ismaaciil oo isagu iyona Xirsiqaniye ka dhigay iyo Dudakabood. Waxaan leeyahay raalli ka ahaada cid kasta oo arrintaasu ay dhibtay. Waxaan xaal ka bixinayaa oo kale oon xaal siinayaa cid kasta oo arrintaasu maqlay oo ka xumaaday oo beelaha Garxajis ka mid a, hadday dhaqan tahay, hadday qurba joog tahay, hadday siyaasiyiin tahay, hadday ganacsato tahay, hadday culimaaudiin tahay, hadday dhallinyaro tahay.